Dalka meeshaan dhalo dhowr iyo tobanka calan loo sameeyey, raggii sameeyey ee dhintay cadaabtii jixiimay wada gelayaan. Wixii dalka iyo dowladdii Soomaaliya burburiyey cadaabtii jixiimay gelayaan kulligood. Runbaa idiin sheegay, mabeen baa sheega aniga? Ani mabeen baa Soomaaliya ku taqaaniin? Anigu bidixdeydii midigayga anigu waxaa ii saaran, maxay ahayd, malaa'ig baa ii saaran. Xaqiiqdan ka hadlahayaa. Geesi maahine, wuxuu ahaa criminal buu ahaa, he's criminal buu ahaa. Maxaa kuu sheeghaye? Ha, maxaad beriisa ugu dhegdhegaysaan? Way beriisa ugu dhegdhegaysaan? Way dadka u xaganaysaan? Way beesha Habargidir usoo wada istaagaysaa? Way usoo boodboodaysaan? Way dadka u aflagaadaynaysaan? Way dadka u buulgaraysanaysaan? Way dadka u dhibaataynaysaan? Way dadka u caayaysaan? Way taariikh uusan lahayn ugu yeelaysaan? Jabhadaha burburiyey dowladeennii, dalka burburiyey, cadaabtii jixiimo Allaha wada geeya nimankii ka dambeeyey, nimankii jabhadahaas watay ee Xamar soo geliyey ee dowladeennii caadilka ahayd dalkeenna maanta meeshaan dhigay, ee dowladaha dariskeenna ee gaalada ka dambaysay ee u shaqaynahayay cadowga dalka Soomaaliya, naartii jixiimo Allaha geliyo, naartii jixiimo Allaha geliyo kulligood. Anaa idiin sheegahayay. Caydiid lama hadli karo. Waa bulgaraynaysaan miya? Dadkooda hanjabaysaan, dadka waa raadsanaysaan, wad caayaysaan miya? Wad caayaysaan. Yes, waxaa is waraysanahaya UAC, ma i garata? Ha, SSDF ninkii timaha caddaayo joogay, maxay ta Garoobe ee doqonka ahaa, doqonkii cuqdada ka buuxday, Siyaad Baraasaa yiri, Siyaad Baraasaadka yiri, doqonkii xumaa, ma gartay, ee bariise waraysanahayay, may garatay? Calashaan shalay jabhadaad wada haydeen, maanta jabhadiinii waxaa ku dhiiqaystay, wasaqeeyey ee meel fog kala dhigay waxaa la Xasan Maxamuud Curso. Jabhadan Xamar joogta ee qalinka magaca Soomaaliya ku shaqaysanaysay, haraagii USC da, jabhadii Maraykanka, ciidamadii Maraykanka hilibkooda cunaysay iyo wixii gadaal ka dhashay, mooryaantii criminalka ahayd ee haraagii jabhadda ahaa yaa baa idin waraysanahaya. Ninka Garooba jooga ee SSDF ka iska dhiga ee nacaska ah ee laleeyahay, maxay hayteen, midka xunka timaha caddaayo waraysanahaya, ninka xunkaa ii sheeg, Beriise, ha wariye Beriise waraysanhaye. Ha, marka wardiina waxa weeye shalay jabhad baan ku heshiinay, jabhadiina waxa weeye USCO qalinkii baad naga qaadateen, albaabadaad naga xirateen. Waa inaan meel kasta idiin soo galnaa inaad jabhad tihiin oo USC u ahaa Caydiid waddanka inaad burburiseen, waddanka criminal. Barkee waxaa ku haray USC jabhadeedi wey waxaa damageka magaalada Muqdisho geliyey, waxaa ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Galmudug ka dagaalamaya waa jabhadii USC da uu Caydiid hogaaminay. His criminal anaa kuu sheegahaye. Waxaa waddanka meesha maanta dhigay, 30-ka sano u xiran yahay, haraagii USC da ahayd criminalka ahayd ayuu 33da sano u xiran yahay dalka Soomaaliya, uu afduuban yahay oo qabiilka iyo qurunka la wada wareegahayaan. Marka waa in lisoo fagaa. Shalay jabhad baad wada haydeen, waa is jeclaydeen, ku heshiisaan Xamar inaad maamul ku samaysataan, may gartay? Maadaama aad diideen USCO, waxaa weeye reerkan SSDF haraagoodii ee Garoowa joogo waa idin fagahayaan, waan idin shaqaysanaya. Criminaladiini banaankaa lasoo dhigay, qabrigaa lagala soo baxayaa. Daarood, Daarood, Daarood waxay dhaheen buu yidhi mid doqon oo calool weyn oo naaso waaweyn oo baasaboor Ingiriis haysta ee criminal ah, Galmudug isku dira, ee maxay hayteen, Habar Gidirta iyo Saleebaanka iyo Sacadka iyo isku dira iyo maxay hayteen, Goldogob iyo maxaa lahahdaa, Meelkasaha iyo Sacadka isku diro, halkaa Dirta iyo Cayrka iyo Saleebaanka iyo Mareexaanka isku diro, naase waaweynna. Wuxuu yidhi Daarood waxayna dhahaan dowlad ma taqaani, dowlad maba taqaanaanbe. USC o dowlad maba taqaanaanba. Anaa hadda kuu sheegahay, anoo naag, anoo hooyo Soomaalida kuu sheegahay, naasa weyn, midka naasaha waaweyn oo Galmudug jooga ee maxay hata ku hadaaqahayay Daarood, wuxuu yidhi dowlad maba taqaanbaanba dowlad. Anaaba ku dhahay dowlad maba taqaanaanba, system dowladeed maba taqaanaanba. 33daas sano, 33daas sano USC organization criminal ayuu dalka waxa yaran yahay, jabhadihii haraagooda dalka waxa yaran yahay is haysaystaa.
Ama ha noqdo Kismaayo, ama ha noqdo maxay tahay Puntland, ama ha noqoto magaalada Muqdisho, ama ha noqoto maxay tahay Galmudug, ama ha noqoto Somaliland. Jabhadihii SNM-ka, jabhadihii haraagoodii baa shacabkii Soomaaliya ku dulman yihiin, shacabkii Soomaaliya u afduuban yihiin, shacabkii Soomaali haystaan, gaalana gadaal ka taagan tahay. Gaaladii dalkeena burburisay ee ka dambaysay Soomaali burburkeeda ka dambaysay, ee jabhadaha soo hubeynaysay, ee Jabuuti iyo Etoobiya ka soo hubeynaysay, isku diraysay, ee hubka ugu horeeya Maraykanka ugu horeeya, waxaa dalkeenna burburiyey, waxaa Soomaaliya meeshaa dhigay, waxaa jabhadahan qaban waayey, waxa jabhadahan kursigu dhiibay, waxa jabhadahan la shaqaysta, waxa argagixisada lacagta siiya, waxa argagixisada maxay ta dalka ku tallaalay, waxa Soomaaliya inaysan degin oy Soomaali hagaagin aanan rabin, waa kow Maraykanka ugu horeeya. Waxaa dalka haysta shacabka Soomaaliyeed, Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirif iyo qabiil kasta iyo Jareer iyo Jilicba. Soomaali shacabkeeda waxay u afduuban tahay haraagii jabhadday dowladda Soomaaliya burburisay, haraagii dowladda ee dalka Soomaaliya burburisay. Maxaa laga rabaa? Caydiid maxaa la horeysanayaa? Waxa weeye SSDF Amxaaray soo geliyeen, Amxaaray soo geliyeen, Daaroodka waxay dhaheen maba taqaan ba, ma dowlad maba taqaanaanba. 33 sana kursiga nilii dhiibahayay Xamar, idinkoo dadka ku xasuuqojinaysaad hantidii ka dhacay ayaa niligu soo celiyey. Jabhaddii SSDF baa ku soo celisay oo Cabdullaahi Yuusuf hogaaminaya idinku soo celiyey inay caasimadii magaalada Muqdisho kusoo noqoto. 33daasna maxaa dowladdu sameyn weyday? Dowlad haddaa taqaan waa adiga ina Farmaajo koobiyeynahaye oo wiilkaa xunka ina Maryan koobi karaynhaye. Adiga caqli maxaad u keeni weydo Soomaali Raas Caseer iyo Raas Kambooni isugu keeni weyda haddaad dowlad taqaanid? Jabhadda US da mooryaanta ahayd, tuugada ahayd, ma taqaanaan. Anaa idin dhahaya, dowlad ma taqaanaan, nothing. Dowladda waxaad ka taqaanaan dadka inaad boobtaan, dadka inaad dishaan, ilmaha inaad kufsataan, guryaha inaad dhacdaan, dadka inaad xasuuqdaan, dadka inaad baabi'isaan, adduunka iyo caalamka iyo gaalada inaad been u sheegtaan, argagixisada inaad la shaqaysataan, shacabka inaad qarxisaan, hantida dalka inaad dhacdaan, hantida dadweynaha inaad dhacdaan, dalka magaalada Muqdisho markadii kale inaad ku fadhidaan, adduunya adduunweynahoo dhan tuugsataan, dalkeenoo khayraad ka buuxaad maga Allahi maga rasuul ku jirtaanood been lacagta iyo deynta shacabka Soomaaliya oo baahan ayaa deyn ku tuugsataan. Ma dalka samaysaan, dowlad samaysaan? Aniga xaqiiqdaa la igu imaanahayaani, ani been ma sheego, xaqiiqdaada igu imaanaysaan. Dowlad haddaad samaysid waa kuu qariyaa dowladnimo inaad taqaanid, laakiin mooryaan naasa weyn baa tahay. Qaxooti baad Ingiriiska ku timid, baasaboor Ingiriisi baad fatay, Galmudug baad fadhitay adoo calool weyn oo naasa weyn, adoo calool weyn oo naasa weyn baad halkaa baraaqdaa, aad marna buraanburaysaa, marna qabiilada isku diraysaa. Ha maa dalka wax u qabatid? 50 iyo over waa dhaaftay, 60 waa jirtaay, waad ka ilaadahay, waa fadhidaa, naasaad yeelatay, ilaa waa taqaanaa xinka miidaha la soo fadhiisatay. I did, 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 I did inaad tirahdaan waa taqaanaay. Dalka maa u samaysaan dowlad? Dalka maa dowlad u samaysaan? Waa idinka doqomtu baa layidhi walaalkeed bixin u taqaanay, caqli kale ma leh, tuugo yahay, tuugadu kala jirin. Anaa idin sheegay, runtaa idin sheegahaya. Dalka waxaa burburiyey oo meeshaa dhigay jabhado nood qabiil isku soo duulay. Hawiye Daaroodna ma isdagaalin, Hawiye iyo Daarood qabiil kale oo Hawiyana ma isdagaalin, Isaaq iyo Daaroodna isma dagaalin. Jabhadaha dalka burburiyey Etoobiya iyo Kenya laga socday ee dowladaha galbeedka gacanta nagu haya ka dambeeyeen iyo Maraykan. In allaale intii dhimatay ee dalka burburisay meeshaan uga tagteen, cadaabtii jaxiime Allaha geeyo oo criminalka ah, naartii jaxiime Allaha geeyo. Anaa idin dhahaya, saa cadaabtayba gelaya, waaba criminalba. Dad bay laayeen, dad bay barakiciyeen, caruur baa la kufsaday, guryaha la dhacay, hanti baa la dhacay, idinkaa islaayay. Finally criminalkii weynaa ee waalnaa ee madaxa looga jiray idinkaa iska dilay. Marka waa geesi miya ninka hadduu dadka dilo oo waalan yahay oo dadcun yahay? Ma geesiba ninka hadduu wadan yahay oo maxay nabad jecel yahay oo waxbana dilin oo maskiin yahay oo nabadda ka taliyo? Ma doqon ba? Yes, waa doqon kaa, waa doqon. Laakiin criminalka magac baan u yeelaynaa. No, magac uma yeeli kartaan.
Caydiid his criminal buu ahaa, gacan ku dhiiglu ahaa, dalkana asagaa meeshaa dhigay, gacan bini aadanuna ku baxay, gacan tolkiisu ku baxay, gacan qabiilkiisuna ku baxay. Ha ka rabtaan marka? Maxaad dadka ugu dhegdhegaysaan? Maxaad dadka ugu qabsanaysaan? Waa laga sheekaynayaa waddanka wuxuu ku burburaa, laga sheekaynayaa waddanka waxaa meeshaa dhigaa laga sheekaynayaa. Waa taariikh history ah weeye. Maxaa loo soo hadal qaaday? Waa lasoo hadal qaadaya dalka waxaa meesha dhigay, waxaa meesha dhigay dalkeenna Soomaaliya meeshii ka soo askuntay, cudurka meeshii ka socdaa laga hadlahayaa. Ha ma garata? Taasi waa meeshaas. Taasi waa ninkii criminalka ahaa, ninkii criminalka ay waalnaa ee marna Gaalkacyo ka dagaalamay, marna Kismaayo ka dagaalamay, marna Gada ka dagaalamay. Maxaa Gadaya Gaalkacyo Kismaayo keenay? Muu Xamar nabad ka dhigo? Muu dowladda sameeyo? Muu shacabka soo celiyo? Muu xabadaha joojiyo? Muu dowladdii meesha ka sii wado? Muu maamulkii meeshii ka sii wado? Maa lagu heshiiyo? Maa shacabka la joojiyo? Maxaa shacabka loo qaxiyo, loo laayay? Maxaad hantida u dhacdeen? Maxaad warshadaha u furfurateen? Maxaad korontada u furfurateen? Maxaad gabdhaha u kufsateen? Tuugo, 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 tuugo Ilaahay ka baqaynin ee Ilaahay ka furtay ee cadaabta jixiime idin sugayso oo criminal ah oo waxba waxaad u fadhidaan. Cuqubada Soomaaliya waxay uga bixi laadahay, magaalada Muqdisho waxay u degi laadahay, Soomaaliya waxay isugu imaan laadahay. Waxaa loo kala aamin baxay jabhadihii aad isku layseen oo USCO oo dadka ku layseen ayaa niliga aamin baxay. Cid wax idinla qaybsanaysa ma jirto, cid is aaminaysana ma jirto, cid idin aaminaysana ma jirto, cid aad hogaaminaysaana ma jirto. Gaaladii dalka burburisaa gacanta dalka gacanta loo gelin hayaa. Maraykanka iyo UN-ka shiray ayaa gacantooda lagu celinayaa. Dalka Soomaaliya waa inay badbaadiyaan. Dalka Soomaaliya waa inay hoggaan u sameeyaan. Dalka Soomaaliya waa inay iyaga maamulaan. Dalka Soomaaliya waa inay gacanta ku qabtaan. No more mooryaan dambeeto, no more mooryaan dambeeto. Waxaan ka codsanahayaa dowladda Maraykanka, Trump waxaan ka codsanahayaa, Trump waxaan ka codsanahayaa shirkii aad qabateen, maaragtay, European Unionka, NATO, UN-ka, shirki aad qabateen ood hogaaminaysid dalka Soomaaliya, inaad mooryaantan kala wareegtaan dalka Soomaaliya, Raas Caseer, Raas Kambooni, qaaradda Samar ilaa iyo waqooyi, inaad hogaamisaan ood gacanta ku dhigtaan oo dad idinka idinla shaqeeya, dad idinka idinla shaqeeya ee dalka iyo shacabka wax u qabanhaya oo qabiil iyo qurun aana ka jirin oo wax bartay oo dowladnimada micnaheeda yaqaana oo tababartaan oo dowladda bartaan ya keensada, gacantana dalka Soomaaliya ku qabta, ku qabta. Soomaaliya 33 sano ayaan u xayirannahay jabhadihii aad intaa nagu soo sii dayseen, kursiga nagu soo saarteen, Xamar fadhiye. Jabhadihii aad nagu soo sii dayseen oo ilaa haddana been iyo qabiil iyo qurun iyo marba gobol ku duulahaya, qabiil hebelaan ku duulaha, gurigiisii oo argagixisadii la shaqaynayo gobollo kale ku duulahaya, qabiilaa laysku haystaa. Dalka Soomaaliya gacanta ku qabta. Idinkaa shala burburiyey, Maraykan oo idinkaa Soomaaliya burburiyey. Dalka waa inaad gacanta ku dhigtaan, waa inaad dalka gacanta ku dhigtaan. Ha, because Soomaali waa heshiin la'dahay, qabiil baa laysku haystaa. Tuug maalin kastaba tuug baad noo keentaan criminal ah, asagii naagtiisii familkiisana dhacahayo. Waa inaad dalka la wareegtaan. Shirkaad u fadhiisateen ood go'aan ku gaarteen dalka Soomaaliya, dad isku diina, dad isku dhaqana, dad isku af ah, dad wiil iyo abti isku yihiin. Waxa weeye annaga waqooyi ilaa iyo Somaliland ilaa iyo magaalada Muqdisho waxaan nahay dad hal mid ah oo nationality oo calankaa buluga ka dhexeeyaan nahay, calankaa buluga ka dhexeeyaan nahay. Ma garatay? Dalka waa inaad gacanta ku dhigtaan qaaradda sabanka, calankaa Mudug bulugana waa inaad wada surtaan, waa inaad hogaamisaan dalka. Idinkaa dalkeenna burburiyey, meeshaan idinkaa dhigay, jabhadihiina idinkaa u dhiibay. Jabhadaha USC wuxuu Xasan Culusow, Xasan Maxamuud sameynhayo, guruubka la shaqaysanahaya ee USC da ee Mahad Argagixiye ka mid yahay, ee Fiqi maxayta Kurtun ka mid yahay, ee kan kaleeto Xasan Macalin ka mid yahay, oo ka mid yahay midka Al-Shabaabka Masuurow Roobow ee Al-Shabaabka ah, ya idinkaa wata, idinkaa raalli ka ah. Waxa weeye Dalka idinkaa mas-uulka ah, idinkaa dalka Soomaaliya rabin inay degto. Dalka Soomaaliya qarashka deenta idinkaa raba inaad ku daldashaan. Dalka Soomaaliya inay halkaa fadhida idinkaa raalli ka ah. Dalka Soomaaliya haddaad daacad u tihiin, waa inaad gacanta ku dhigtaan, tuugadaana dalka qabataan, argagixisadana ka laysaan. Markii argagixisada waa ayagoo shaati idiin soo gashtay, waa ayaga iyo argagixisada waa isku mid. Xasan Culusow iyo argagixisada waa isku mid. Dalka waa inaad gacanta ku qabtaan. Shirkaad ku shirteenna waa akhri, qoraalkaa soo saarteenna waa idinku support garaynahayaay. Soo dhawaada, dalka Soomaaliya gacanta ku qabta, dalka Soomaaliya gacanta ku qabta oo ha kala jarina. Dalka Soomaaliya calankaa burugaasaa ka wada dhexeeya, ha kala jarina. Waan maqlahaye Trumpow, waan maqlahaye xildhibaano lacag lagu soo shubtay oo maxay ahayd dadkaan xaafadan saddexda gobol degan, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere degan, yaa na ictiraaf ku haya. Soomaali mid bay yihiin, mid ha kala jarin Trumpow. Trumpow, Soomaali ha kala jarin. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, isku diin, isku dhaqan, waa la kala aamin baxay. Xamar tuugaa fadhida, shacabkii waa afduuban yahay, kii dowlad ka doontay afduuban yahay, dadka laynaysa argagixisa, assassinationa, dadkii lagu laynayo, guryihii lagu dhacayo, hantidii lagu dhacahayo, maaragtay maxay xafiisyadii dowladda lagu dhacahayo. Mooryaan baa Xamar fadhida, tuugo criminal baa fadhiya, argagixisaa fadhiya. Soomaali way kala aamin baxday. Dalka hogaamiya, dalka ha kala jarin Trumpow. Trumpow, dalka ha kala jarin. Dowladda Maraykankow, ha kala jarin Soomaaliya. Qabiil baa gaar loo jari karaa? Qabiil baa raadinahaye. Awdal waa kaasaa, qabiilkeeda waa kaasaa safiirkii Turkiga la taagan. Awdal waa Soomaali. Waa kaasaa maxaad SSC Khaatumo waqooyi barigooday hadda maamul samaysanaysa. May garatay? Marka ma Hargeysa iyo Burco hal qabiil keliya miya? Hal qabiiloo dadka xoog u sheeganaysa miya ee xoog ku qabsanaysa? Waa maqlahayay Ciroo ku haya Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland bay ka mid tahay. Kaale ka dhig, kaale ka dhig. Dhiigoodii bay ku baxsadeen. Rag baa lagaa haystaa, dhowr boqol oo raga xabsigooda ku jirta. Kaale ka dhig adiga. Maxay tahay Soomaali diid? Waa goosteen, calankoodii ay wataan. Soomaali weeye, qabiil ma go'i karo. Qabiil haddii la kala gooyeyna, qabiil kastaa ku dhahaya calan hana la siiyo. Soomaali, Trumpow, ha kala jarin. Run baa idin, anigu daacad baa idin ahay, raalli baa idinkaga ahay. Maraykanow, haddaad rabtaan waa idinla shaqaynhaya. Dalka Soomaaliya sideedii ku soo celiya, gacanta ku dhiga. Dalka Soomaaliya gacanta ku dhiga. UN-ka gacanta ku dhigto, international community gacanta ku dhigto, Qaramada Midoobay gacanta ku dhigto, European Unionka gacanta ku dhiga. May garatay? Ingiriis iyo UK o gacanta ku dhiga. Soomaaliya, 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 Soomaaliya gacanta ku dhig. Trumpow, Trumpow, waxaan kugu support garaynay oon kugu dooranay oon kugu garab istaagnay dalka Soomaaliya xal inaa u keentid. Dalka Soomaaliya haddaad xal u keen weydo, nin dambe oo siyaasi oo Maraykana ma aaminayno, mana support garaynayno, mana support garaynayno. Videogana waa kuu soo dirhayaa turjumaano. Waxa weeye maxay? Dalka Soomaaliya waa in antaa kursiga ku fadhid xal u keentaa. Trumpow, waa inaad dalka Soomaaliya xal u keentaa, waa inaad tuugada dalka haysatana qabtaan. Xasan Maxamuud Culusow, ninka Xamar fadhiya, ninka Xamar fadhiya, shacabkii buu dhacay, guryihii buu dhacay, hantidii buu dhacay, maxay taheen meelihii, maxay taheen dowladduu dhacay, hantidii reer Farmaajuu dhacay, asaga iyo gabadhiisaa dhacday, wiilkiisoo sharci Maraykan leh oo naag Habargidir qabana waa ku dacweynaya. Xasan Maxamuudow, guriga airport ka saaran ood ka saartay ninkii la dhahayay, maxay tahen, ninkii la dhahay guriga airport-ka saaran ee Seena Bilqan kuugu timaaday, ee naagtaada Sahara indhayar ku wareejisay, ee Gaafow aa kala wareegtay, dhaxal reer Farmaajo weeye. Waa kugu dacweynayaa, wiilkaagana waa ku dacweynayaa. Wiilkaaga sharci Maraykan buu haystaa, dadka guryaha dhacayuu ka mid yahay, Xamar buu kula joogaa. Dowladda Maraykanka iyo Trump waa u sheegahayaa, gurigaa waa hanti reer Farmaajo. Saynabna iskama lahan, Maxamedna iskama lahan, waa dhaxal reer Farmaaje. Kugu dayn mahayo Xasan Maxamuudow, ood Hindo Culisoo mas-uul uga dhigtay, oo Cabdulaahi Cali Adoon mas-uulkaaga oo narjir ka yahay, oo ninka reerka ninka Hindiga degan yahay ee airport-ka saar ee dabaqa reer Farmaajo iskale. Seyna Bilqama iskama lahan, May gartay? Naagtaadana iskama lahan. Saare Indhayar iyo naagtiisii baana dhacaysaa markay ka soo jeesteen hantidii shacabka, markay ka soo jeesteen, maxay tihiin, hantidii qaranka, markay ka soo jeesteen guryaheenni bay dhacayaan. Naagta gurigeena dhacaysa waa Saare Indhayar iyo Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud iyo naagtiisii iyo gabdhihiisii iyo wiilashiisii baana dhacaya. Ha, waa ogahay Gaafow inaad kala wareegtay Hinda Culisa inay mas-uul ka tahay, Cabdullaahi Cali Adoonna inuu gacanta ku hayo, injineer ka yahay, ninka argagixisada laga qaaday, tuugga ee argagixisada fandhigareeya ee la shaqaystay argagixisada ee tuugga ah ee foojariista ah inuu mas-uul ka yahay waa ogahay. Wiilkaagana sharciga Maraykanka ku dacwoonaya, sharci Maraykan buu haystaa. Ninka guryaheena dhacahaya ee boobahaya, Xasan Maxamuudo, waa wiilkaaga, waa naagtaada, waa gabadhaada aad mas-uul ka saarteed adeerka u tahay, Hinto Culisey. Gurigaas waa dhaxal reer Farmaaje, iskama laha Saynab, iskama laha Gaafow. Ani kuguma daynahayo, Maxamed Farmaajona iskama laha. Dhaxalkeenna weeye. Dowladda Maraykanna waa gaarsiinaya, Taraamna waa gaarsiinaya. Gurigaas dhaxalka reer Farmaajo haddaada soo celin, dhaxalka reer Farmaajo ama dhaxalkan ku leeyahay haddaada soo celin, waa kuu sheegaya, waana ku dacweynayaa. Wiilkaagana Maraykan baan ka dacweynayaa, wiilkaagana Trump baan ku dacweynayaa ee dhulkeena dhacaya, ee dhulkeenna dhacaya, gurigeenna dhacaya. Saara Indhayar waa Xasan Maxamuud naagtiisa weeye, waa sixirtooy Saynab la shaqaysata, argagixisaday la shaqaysaa. Naagta boosaska dhacaysa waa ayada, naagtuu raalli uga noqday waa ayaga, shacabka Soomaaliya waxa dhacaya waa ayaga, hantidii qaranka waxa dhacaya waa ayaga. Waxa weeye adduun weynaha iyo beesha caalamka waa in Xasan Culusow iyo naagtiisa Saara Indhayar iyo Saynab Bilqan iyo, maxay ahayte, naagta la leeyahay, maxay ahayte, Hinto Culusow iyo ninka la leeyahay Cabdullaahi Cali Adoon iyo wiilkiisoo sharci Maraykan haystaana dhacaya. Ha, waa shacabkii Soomaaliyeed iyo hantidii qaranka dhacaya. Maxaa Xasan Maxamuud iyo naagtiisa Saandhay Indhayar iyo ninka la leeyahay Cabdullaahi Cali Adoon, ha, iyo naagta la leeyahay uu adeerka u yahay leeyahay Hinto Culusow. Wiilkaagana waa dacweynaya, safaaradda Maraykanka dacweynaya. Trump baan hadda waraaq u qorayaa, hadda waraaq u qorayaa. Magaciisana waa haystaa, gabadha Habargidir ugu dhalaysay, Imaaraadka ugu dhalaysay, magaciisana waa haystaa. Wad gurigeeni inaa dhacdeen waa idinku dacweynayaa. Qaan bay kugu noqonaysaa, Xasan Maxamuudow, Xasan Maxamuudow, Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuudow, ninka Xamar haysta, jabhadda ah ee qabiiliista ah, qaan bay kugu noqonaysaa. Qaan ma reexaan, waa qaaxa kugu maqan baa adiga waalidkaaba u qoolan baa la yidhi. Kugu dayn mahayo, Saara Indho Yaray, kugu dayn mahayo adiga. Wiilkaagana waa ku dacwo dowladda Maraykan. Forever waa idin haysanhayaa, waanad ku gubanaysaan insha Allah bidmillahi karim. Hantida reer Farmaajo, dhaxalka reer Farmaajo waad ku gubanaysaan. Waan ogahay Saara Indhayar iyo Sayna Bilqan sixirka inaad ka wada shaqaystaan, shacabkii sixir ku wada aamusiseen, shacabkii inaad sixir ku wada aamusiseen oo nin Hindiya oo sixirooga uu filada kuu fadhiya. Saara Indha Yaray, waa kula socdaa, waa kula socdaa. Ay Saynab sixir Afrika kaaga keento, ay kuu soo dhuumatay, Xamar soo fadhiisato, waa kula socdaa. Hantida reer Farmaajo iskama lahan, because Maxamed Farmaajo iyo Saynab hantidii reer Farmaajo ay dhaceen. Beerteenni bay dukumiinti ku haysataa, beerteenni bay dhacday oo gurigeenni Madiinay dhacday. Ma garatay? Marka adigana gurigeenni baad Gaaf oo ka saaraysaa miyaa, Sahra Indha Yaray, ood u dhiibaysaa Hinta Culisow? Ha, waa ku dacweynhayaa. Waa ballan inaana idinka harin, waa ballan, Xasan Maxamuudow. Haddaad shacabkii Soomaaliya aad qaxinaysa, magaalada Muqdisho lagu daayey, haddaad hantidii, maxay tin, dowladda aad dhacaysay, aad gafcafgaraysay, haddii lagugu daayo qabuurihii aad faganaysay, ya wallaahi bilaahi tallaahi, tan inaan kugu daynin. Tan forever adduunka intaan nooshaa waa ku daba soconaysaa. Tuug inaad tahay, dhaxalkii reer Farmaajo inaad dhaxdeen, dhaxalkii annaga aan wax ku lahayn, siiba aniga aan wax ku lahay inaad dhacday, adiga naagtaada iyo, maxay tahay, ninka laleeyahay, maxay hayteen, naagta mas-uulka uga dhigta ee la yidhaahdo, maxay tahay, Hinta Culusow, Hinta Culusow iyo ninka la leeyahay Cabdullaahi Cali Adoon. Tuugo weeye. Taraamow, Xasan iyo reerkiisa iyo naagtiisa waa tuugo. Wiilkiisa sharci Maraykan buu haystaa, tax kama bixiyo, dalkii bay dhacahayaan. Waa inaad sharciga ka cancel garaysaa wiilka Xasan Maxamuud, waa in sharciga lagaa cancel garayaa. Tax ma bixiyo, tax payer ma bixiyo, waa fraud. Sharciga Maxamed Farmaajo sharcigiisa looga ceshtaa, wiilkaagana looga ceshanayaa.
Waa ballan inaana kaa harin. Qaan Mareexa waa qaaxa kugu maqan. Haddaa aragta Soomaali maskiina inaad ku tumatay, inaad annaga nagu tuman reer Farmaajo, Saynab intay kuu soo dhuumato, naagtaada saaray indha yare habaryarta u tahay ee argagixisada ka wada shaqaystaan, ee argagixisada iyo Daacishka la shaqaystaan, ee shacabka iyo dadka dhacahayaan, ee tuugada ah oo dadka ku leynaysid, ood gobollada ugu duulaysid Gado inaad qabiil isku baabi'isid, oo halkaa Galmudugna dagaalka ka wadid, halkaasna kula shiraysid Qoorqoor Dufalle in halkaas maxay tahay Puntland laga soo galo oo Puntland ilaa iyo Garacad laga qaato, ha ood qabiilada isku diraysid, dhulkaagii iyo degaankaagii iyo magaalada Muqdishona argagixiso kula shaqaystaan, ood argagixiso la shaqaysid iyo Daacish. Cid kaa yeelaysa male, cid kaa yeelaysa male. Waan kugu dacweynaya, Xasan Maxamuudo. Wallaahi billahi talaa kugu dacweynaya ani inaana kaaga harin forever intaan nooshahay. Tuuggii gurigeena dhacay baan ku leeyahay, tuuggii asaga iyo naagtiisii, ilmihiisii iyo Saare Indhayar dalkeeni dhacay, ee shacabkii dhacay, ee reer Farmaajo hantidoodii dhacday inaad tahay meel kasta ka sheegahayaa. Taasi waxaan leeyahay Xasan Tuug iyo reerkiis iyo Saare Indhayar. Taasi waa mid. Waxaa kaloo idinla qaybsanhayaa kale, alxamdulilah, shalay waxaan arkahayay reerkii Puntland ahaa oo ka hadlahaya magaalada Muqdisho, oo ka hadlahaya maamulka Xasan Maxamuud, oo ka hadlahaya maamulka magaalada Muqdisho ka jira. It's too late, too late. Shalayta dhiil baad la gasheen. Shalayta shacabkiioo la xasuuqahayo, hantidoodii lagu dhacay magaalada Muqdisho, idinkoo jabhada SSDF ah baad ogolaateen Cabdullaahi Yuusuf inuu Xamar lagu soo celiyo. Wiilal ayaa idinkaga baaba'ay meeshaas ku dhintay oo maanta raq iyo ruux meelay jiraan idin ogey. Idinkaa dhiil la gaaray USC, idinkaa la heshiiyey, Soomaalina idinkaa meeshaa dhigay, qalinkana idinkaa u dhiibay in caasimadii lagu celiyo meeshii Soomaali lagu dhibaateeyey, meeshii hantidoodii looga dhacay, meeshii lagu barakiciyey, meeshii lagu xasuuqay, meeshii askartii Soomaaliya, askartii Maraykanka lagu xasuuqay, raggii xasuuqay. Jabhaddiina SSDF baa la heshiisay. Ma garatay? Daaroodna kalamaada tashan. Shalay aan wax wada cunno ayaa isku raacdeen SSDF, USC, SPM, SNM. Ma garatay? Daaroodna jiiradaad gelisay. Waxaad tiri Daarood kale ma noolaan kara, anaa noolaanahaya. Reerka Puntland, siyaasiyiinta Puntland ee shalay ka hadlay wiilkii la wareysanhayay, anaa noolaanahaya, Daarood kale iyo Soomaali kale ma noolaan kara, anaa mas-uulka ah. Maanta USC dii albaabada markay kaa xirteen oo neefta kugu cesheen oo meel kasta lagaa soo galay, meel kasta lagaa soo galay, baad waxaad leedahay Xamar caasimadii qabiil baa haysta, caasimadii qabiil baa haysta, niman criminal baa haysta, caasimad ma noqon karto, Soomaali isuguma imaan karto, dadka dhibaataa loo geystay, waa la barakiciyey, waa la qaxiyey, hantidii dalkay haystaan, shacabkii bay haystaan, hantidii dowladday haystaan. Marka waxa weeye magaalo madaxda Muqdisho ma noqon karto. Too late, too late. 33 sano ayaad xaqiiqda ka hadashay. Awal waad qarinaysay. Awal madaxweyne, madaxweyne, madaxweyneheenna weeye, madaxweyne, prime minister, madaxweyne, dowladeennii Muqdisho fadhiday, dowladeennii baad ku haysay. Dastuur baynu leenahay, sharci baanu leenahay, annagu haddaana reer Puntland, annagu haddaan leenahay Puntland, waad u mashxaraysay. Maanta markaad kuleelkii ku soo daawaday ee adiga lagugu soo jiireeyey, dantii la rabayna lagaa fushaday, yaa Soomaalina aad meeshaan dhigtay, ilaa Soomaali adaa dhigay, magacii Soomaalina adaa u dhiibay, adaana Xamar u xoreeyey, adaana dastuurka u qoray, adaana fillada ku celiyey, adaana la shaqaynahayey, adaana allaynis la ahaa. Ma haddaad marka waxaad leedahay Daaro, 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 Soomaali, Soomaali? No, waxa la yidhaahdo Daarood ma jiro. Siyaasiyiinta Puntland ha ku qarwina magaca la yidhahdo Daarood. Soomaali idinkaa dhigay, Idinkaa USC wax la qaybsaday, idinkaa qalinka magaca Soomaali in wixii adduunka laga soo lufta Xamar in la geliyo, oo adiga bakeeri biyo lagaa siinin, oo cunaha lagugu dhego, oo adiga jabhado laguu sameeyo, oo adigaa khatar ku jirtid. Adaa gacantaada isku dilay, adaa gacantaada isku dilay. Aday aabbii hooya ku leedahay Soomaali, adigaa meel xun ka tuuray. Shacabka reer Puntland ma haystee, siyaasiyiinta Puntland baan haystaani, siyaasiyiinta Puntland baan haystaa. Kan caloosha weyn la mulaxe ee jooga, maxay tahay, ee Puntland jooga uu kow ka yahay. Too late. Imisaan ka hadlahayay, imisaan dhahay caasimadda ha laga bedelo Xamar, caasimadda ha laga bedelo. Qabiil baa haystee, booryaan baa haysato, jabhad baa haysata, dadka way ku afduuban yihiin. War meel dhaxa isugu imaada. War dowlad goboleedyada kaleeto magaala madaxa laga dhigto. War Xamar ha laga soo baxo. War nin walba gobolkiisa harxaarto. War Soomaali iskuma imaanayso. War Soomaali waa burburtay. War statekii waa la burburiyey. War geedkii stateka ahaa xididkii waa laga soo saaray. Statekii sidii loo sameeyaa adag, waa adag tahay. Waxa keenayo mooryaan tuuga oon dowlad aqoonin ee maafiya ah, ee ayaga iscunaysa, ee ayaga isku hanjabhaya, ee dhuunta halkaa u furan tahay. Maalinba ninkii kursiga fuula ka kaleeto xabadda u qaadanaya ayaa Xamar isku haystee. War Xamar ha laga bedelo. Imisaa idin dhahayay? Isdhaga tirayseen reer Puntlandow, siyaasiyiinta Puntland oo dhagaystir dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh. Ninaana madaxweyne ahayn oo dowlad goboleed camal ah, oo governor ah, oo adig kula siman, ilaa adigaba madaxweynaha taho, Puntland baad haysataaye, asaguna Xamar buu haystaaye, ee adiga kula siman aad dadka ka gadaysay waa madaxweyne, prime minister, waa madaxweyne ee Xamar ka soo bixi karin, oo haddaad tiraadid igama soo geli karta Puntland, kuu soo geli karin, oo haddii la yidhahdo Koonfur Galbeed ma soo geli karta, soo geli karin, oo haddii la yidhahdo Jubbaland ma soo geli karta, soo geli karin, oo haddii la yidhahdo, maxay hateen, Hirshabeelle ma soo geli karta, aan soo geli karin, ayaa dadka shacabka indhaha balaan ka dhigteen. Madaxweyne, madaxweyne, war kadaa madaxweyne ma, war waa governor Xasan. War xaafad faru fadhiyaa. War Soomaaliya ma wada xukumo. War ka daaya. War waa governor ninka madaxweynaha dalka ah ee Soomaaliya, Raas Casari, Raas Kambooni waa iswaam. Ninka Xalana jooga, gaalka Xalana jooga, ee maxay tiri, ee meesha fadhiya, ee shacabka ku fiirsanahaya, ee la shaqaysta, ee argagixisada la shaqaysta, ee corruptionka la siiya, ee musuq maasuqa ku jiro, kaasaa madaxweynaha. Iswaan baa madaxweynaha. War jooga, war naga daaya. War beesha Daarood adaa hoggaan u ah. War beesha Daarood ha khiyaamin. War khiyaamada ka daaya. War siyaasiyiinta Puntlandow, war indhaha kala fura. War qadiyad baa socota. War dhiiggii shalay daatay, dhibaatadii shalay daadatay, xasuuqii shalay dhacay, hantidii la kala boobay, lama heshiinin, ma garatay? Lama soo kala ceshanin. Soomaali iskuma calool fiicna, iskuma calool fiyooba. War reer Puntlandow, naga daaya. War caqligiina fura. War meel dhexa la isugu yimaado. War Soomaali ha isugu timaado. War Soomaali ha ku heshiiso. War dowlad ku samaysta. War gacmaha isku qabsada. War dowlad goboleedka daartan Garow ha laga dhigo, haddii la rabo Marka ha laga dhigo, haddii la rabo Koonfur Galbeed ha laga dhigto. War dowlad goboleedyada isku keena. War maamul samaysta. War mooryaanta Xamar joogto, USC da ee jabhadda USC da beenta noo sheegaysa, ee iska dhigaysa inay mucaarad yihiin, war kuwaan tuugo weeye. War Ismaaciil Cumar Geellaa wata. War dalkeenna Ismaaciil Cumar Geellaa gacanta ku haya. War Ismaaciil Cumar Geellana looga taliyaa. War Itoobiyana looga taliyaa. War Kenyana looga taliyaa. War Ugandana looga taliyaa. War Turkigana looga taliyaa. War ka jooga, war ka jooga. Waa diideen. Marka ma maantaad waraysi soo fadhiisanaysaa oo leedahay Xamar magaalo madaxweyne laga bedelaa, Xamar jabhad baa fadhida, dhibaataa loo geysta? Too late, too late. 33 sanaa lagugu caana maalhayay. 33 sana adduunkii oo dhan nala yaaban yihiin. 33 sana carruurteennii baddiya ku gurmadeen, qaxooti dishay, tahriib ku baabi'een, jeelalka adduunka ku jirno, rafaadsannahay. Soomaali waa baaba'day. Soomaali ma fiyooba. Soomaali meel kastay qaxooti ku yihiin. War nimankiinaan, war nimankiinaan jabhadaha, war nimankiinaan siyaasiyiinta, war tuugada ka soo baxa. War dalka badbaadiya. War Soomaali isku keena. Ma jirto.
Markaasaad hadda soo fadhiisanaysaa miyaa? Weli ku soo fadhiisanaysaa? Wiil shalay la waraysanaya maqlahayay oo reer Puntland, wiil shalay la waraysanaya markaa reer Puntland, markaasaa saaxiib la tahay nin dhan oo dhahaya dalka Soomaaliya waa ka go'aya, nacayb u googo'ay in Soomaali kala gooyood saaxiib la tahay ood wax ku darsanaysaa. Markaas aniga waxay ga dhaadhicinaysaa Daaroodow Xamar ma la isugu tegi karo, Daaroodow jabhad baa haysataa, Daaroodow dembi baa dadka laga galay, Daaroodow annaga haddaan Daaroodna shalay Daarood maad ahayn miya? Shalay markaa wax la qaybsanaysa tuugada Xamar yaa ood geynaysa Xamar ood qalinka ugu saxiixaysa caasimadda ku celisay dhiiggii meeshii oo dhabacsan, Daarood ma ahayn miya? Daarood ma ahayn miya? Waxaa weeye dadka been ha u sheegina. Siyaasiyiinta reer Puntland been ha u sheegina. Shacabka Soomaaliyeed ma khaldi kartaan, beesha Daaroodna ma khaldi kartaan. Musiibada beesha Daarood ku aadan ee ku aabursan eena laga soo gala ee dhibaatada Daarood maanta heerkaa inuu taagan yahay, maxay tahay aabbaha u ah waa idinka, waa reerka Puntland. Idinka aabbihii hooyo u ah dhibka Soomaaliya, idinka aabbihii hooyo u ah. Shalay adaa lacag siinahaya Xasan Culusow, Xasan Maxamuud, adaa hub siinahayay, adaa Xamar ugu ordahayay, adaa futada ka leefleefahayay, adoon han lahayn inaad dalka hogaamisa rabin ayaa tiri anigu dalka ma rabo inaa hogaamiyo, anigu nin baan ka dejinahayaa, nin Daarood baan ka dejinahayaa, nin Daarood baan ka dejinahayaa, ani madaxweyne ma rabi, anigu prime minister aan ku qancaa. Macsokar waa lagugu sugay. Waxaa Daarood maanta meeshaa dhigay adaa mas-uulkaa. Finally ninka la cunaayana waa adiga, finally ninka loo soo socdana waa adiga. Ama fiirso ama ha fiirsan, ama gooni goosatada futada ka ruux oo walaalkaa oo Laascaano fadhiya futada ku dheg ee cadowgiisa u raac. Finally ninka loo soo socdaa waa adiga. Markii Daaroodka kale lasoo dhamaysto anaa ku sheegayo, adigayna kuu soo socda, cid kuu hiilinaysana ma jirto. Finally ninka ugu dambeeya ee loo imaanaya meeshaada lagugu imaanaya waa reer Puntland. Daniyow, waa adiga. Daniyow, waa adiga. Haddaba halkaasaa laga soo bilaabay. Mareexaankii Galmudugaa la keenay, waa la aamusay sidii loo garaacayay, waa la aamusay sidii loo baabi'inaayey, ilaa airportkii Balanballe uu Mahad Salaad ka qabsaday oo ciidamo dul dhigtay. Waa aamusan yihiin. Oday dhaqameed ma leh, kaaba qabiil ma leh, waxgarad ma leh, maxay hayteen? Ayaga dhan waa sixran yihiin, waa aamusan yihiin. Airportkii qaaraankii beesha Mareexaan lagu dhisay, ninka maanta uu afduuban yahay waa Mahad Argagixiye, waa midka mise fadhiya. Ninkuu afduuban yahay waa ninka qaraxyada sameeya, waa Mahad Argagixiye. Waa lagu aamusiyey sidii raggoodii loo leynahayey, sidii raggoodii loo leynhaye, loo leynhaye, loo leynhaye, waa lagu aamusiyey. Halkaa Gadaa la soo galay, waa kuwaa Gada hadda, waa kuwaa Gada hadda lagu laynhayo. Ha argagixisadina waa iska soo celin waayo, waa ka soo tegay. Marka argagixisada waa walaaladiis, waa qabiilkiisa, waa wada shaqaystaan, waa ilmo adeer. May garatay? Halkaa waa kaa Gado geed xunoo wejiga fiiqan, wejiga go-an leh ayaa loo diroo layiri laay dadkaaga, laay, laay, laay dadkaaga ee criminal ah, ee criminal ah baa loo diray Gado iyo Buuraxaawiyo Baar Dheere. Etoobiyaankiina saas ugu dhex mushaaxayaa, Kenyaatigiina saas ugu mushaaxayaa. Muxuu ka qaaday? Axmed Madow ma u tegi karo, Kismaayona uguma tegi karo. Marka waa inuu Mareexaana isku diraa. Markaasuu u sheegayaa beesha caalamka: walaalaha isdaaya, anigu shaqo kuma lihi, anigu shaqo kuma lihi, walaalaha isagaalahaya, shacabka islaynhaya, anigu shaqo kuma. Intuu ciidamo iyo diyaarado ka dejiyey meeshaas, maxaa teen, Buulaxaawo iyo Doolow ka dejiyey, Buulaxaawo ka dejiyey oo ciidamo u diray, uu lacag ku bixiyey, uu yidhi isxasuuqa. Raggii dhaqaaqayna yiri kaana Xamar baa imaanaysaa, dowlad baan ku ahay, oo video laga soo qabtay. Markaasaa la yidhi hoos fadhiiso, ninka wejigiisa go-an yahay, dayuuska walaalihiis laynhaya loo soo dirsaday. Adiguna meel xun baad ku dhimanaysaa, Cabdijananow, Cabdijananow, adiguna meel xun baad, Indhakoreeyow, adigana meel xun baad ku dhimanaysaa. Soomaaliya warkaan sheega waa soo baxaa, meel xun buu ku dhimanayaa reer muskiis. Inta lagu shaqaysto walaaladiisii tolkiisa lagu laayo uu dilo ayaa isagana la dilayaa. Tabtii Lagu sameeyey ninka la leeyahay Axmed Madoobe iyo lagu sameeye Dani ayuu marayaa. Igu ogaada, tabtii wiilkii rabaayadda ahaa ina Maryan ahaa meesha la mariyuu marayaa. Dabtii Cabdullaahi Yuusuf meeshii la mariyey inta la yuusgareeyey ee Xamar uu degay oo wiilal geeyey oo dagaal geliyey oo filadii ku noqday baa sanad asagoo haysan yir waryaa ka tag kursiga deg. Markii lagu danaystay oo wax kasta laga sixiiday oo caasimadii uu soo celiyey oo wiilashoodii intuu ka keenay Puntland uu wiilashii ku laayay, maanta raqii ruux lahayni. Ku quus qaado, meel xun iyo reer muskood baad ka baxaysaa, insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim. Wiilashaas aad dishay Mareexaadna adigay aabbii hooyo ku leedahay jananow, aabbii hooyo cuqubadoodana way kaa soo baxaysaa, insha Allah bidmillahi kariim. Han male, han male. New Jubbaland baan samaynaynaa, New Jubbaland baan samaynaynaa, luga dheeraan kuu geynaynaa. Wiilashaadina waa dishay, wiilashaadina waa dishay. Maxaad ku dagaalantay? Madaxweyne ku-xigeen baad raadinaysaa, maxaad ku dagaalantay? Indhakarooyow, indhakareeyow, ninka canka goosanow, maxaad ku dagaalamtaa wiilashaada ku laysay? Haddiiba laguu keenahayo Xamse, hadduuba Xamse madaxweyne ka noqonayo meesha, maxaad ku dhimateen reergadow? Maxaad ku dhimateen? Waa waxba, waa zero. Markaa idin leeyahay Mareexaanku waa doqomo, waa lo ayagaa laysku diraa. Markaa idin leeyahay Soomaaliya taasoo kale oday dhaqameed male, kaaba qabiil male, waxgarad male, mutacalimiin male, caqli male, waa wada doqomo xoola ah, waa la wada aamusan yeeshay. Musiiba kugu dhacday, Ibna Karoyo, musiiba kugu dhacday. Calaamo Alla kaa ifi, gacan bini aadan ku bax ama gacan Etoobiya ku bax ama wiilashaa Mareexaan ama gacan Kenyaati ku bax, meel daran Allaha kaa tuuro. Ibna Karoyo, meel daran iyo reer miskood Allaha kaa tuuro. Sujuuddaan kugu soo habaarahaya, meel daran baad ka baxaysaa, meel daran baad ka baxaysaa. Soo Xasan Culusow iyo mooryaanta USC da kuma soo dirsan, soo kuuma soo adeegsan wiilashii ilmaadeerada ee tolkaaya, wiilashii dhalinyarada inaad laysid. Axmed Madoobe hadduu rabo Kismaayo ha aado, ha kula dagaalamo. Maxaa kuu geysta inaad walaalada, ilmaadeerada, tolkaaga, wiilasha walaalada inaad laysid oo laguu soo adeegto? Calaamo kaa iftay, Indha Karoyo, calaamo kaa iftay, calaamo kaa iftay. Xasan Culusow ma rabiyo Axmed Madoobe, idinkuu isku kiin baabi'inaya, kabacdina gobolkiina in laga qaato, gobolkiina in laga qaataa go'aan lagu gaaray. Ninka idinka kala qabsada waa Maha Salaad iyo Fiqi, Mahad Argagixiye iyo Fiqi Argagixiye iyo Xasan Culusow. Idinka idin taallaa, idinka idin taallaa. Taasna waxaan leeyahay reer Gedo, taasna waxaan leeyahay reer Gedo. Ma garatay? Waxaan ku soo celinahayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad: dalka Soomaaliya cadowgiisa way see u sheegeen, waa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo waddamada Muslimiinta ah. Beesha caalamka iyo Maraykan waa see u sheegeen iyo Turkiga. Turkiga waa dalka naboobahaya, Muslim islama nihin. Maraykanow, Turkiga Muslim islama nihin. Ninka la leeyahay Urduqaan, Urduqaan khayraadkeennii buu boobahayaa. Cadowgeenna waa Etoobiya iyo Jabuuti. Ismaaciil Doofaar, ninka Jabuuti fadhiya ee argagixisada la shaqaysta, ee burcadbadeedka la shaqaysta, ee lacagtaada foojirga samaysta, ee hubka ka ganacsada, ee cadowga Soomaaliya waa saa sheegtay. Ninka khayraadkeenna boobahaya diinta nagu soo galayna waa Urduqaan. Adigoo Maraykana ee Maraykana dalkeena maanta meeshuu taagan yahay mas-uulka aabbi hooya ku leedahay, khayraadkeenna ma deldelatid. Waa saa sheegtay. Dalalka Muslimiinta ah uu ugu horeeya Urduqaan ayaa khayraadkeeni booba. Dalka Soomaaliya gacanta ku qabta oo naga qabta dalalka dariskeenna iyo Urduqaan iyo Jabuuti iyo Uganda iyo Kenya, dalalkeena iyo waddamada Muslimiinta ee diinta nala wadaagto nooga qabta khayraadkeenna. Dalka Soomaaliya gacanta ku dhiga. Maraykanow, dalka Soomaaliya gacanta ku dhig. Taraamow, dalka Soomaaliya gacanta ku dhig. Taraamow, dalka Soomaaliya gacanta ku dhig. Heshiiskaad ku wada heshiisteen, shirkaad ku heshiiseen in annaga cadowga dalka dardarsaanteenna cadowga Soomaaliya yihiin, Soomaaliya meeshaan inay ku jirto ay rabaan, Urduqaana uu muslin ahaan nagu boobahayo, hubka isugu keen dhiibahayo, wiilasheena in la laayo, askartii la laayona uu mas-uul ka yahay. Ninka dhahaya askarta ha la laayo ee ra'yiga u keenay Xasan Maxamuud waa Urduqaan. Ninka hubka dalka kusoo gurahaya waa Urduqaan. Ninka batroolkeen iyo khayraadkeen iyo dahabkeen iyo macdanteen iyo badaheeni la wareegay waa Urduqaan. Diin ma wadaagno, isku jinsiyad ma nihin, isku luuqad ma nihin, degaan ma wadaagno, waxba nagama dhexaysto, wuuna boobayaa. Waxa weeye, Taraamow, Soomaaliya gacanta ku qabo. Beesha caalamka Soomaaliya idinkaa ka dambeeya waxaa ka socda. Raalli baad uga tihiin in dal chapter 7 ku jira in nala boobo, in sharcigii chapter 7-ka UN-ka ay ka tillaabsato ood raalli ka noqotaan, oo la isugu diro qabiil qabiil, uu Xasan Maxamuud isku diro, argagixisadiina Xamar u fadhido, filada u fadhida, dhulkii ka soo jeedayna wiilashii ku laayay. Idinkaa mas-uulka. Taraamoo, dalka Soomaaliya gacanta ku qabo. Aniga hadda kula hadlahayaa, siyaasi dambe oo Maraykana ma aaminahayo, siyaasi dambe oo Maraykan oo isu soo sharaxayna ma support garaynhayo. Haddaada dalka Soomaaliya gacanta ku qaban, haddaada Turkiga iyo waddamada naboobahaya naga qaban, haddaada dalka Soomaaliya UN-ka iyo Qaramada Midoobey, European Unionka iyo Ingiriiska iyo ku heshiisan dalka Soomaaliya inaad gacanta ku dhigtaan, khayraadkeenan uu daldalanahayo ninka la leeyahay Urduqaan oo Faransiiska daldalanahayo, oo uu daldalanahayo, maxay ahayd, Ismaaciil Cumar Geelle, oo daldalanahayo Uganda, oo daldalanaysa Kenya, oo Etoobiya daldalanayso. Waxaa weeye, Taraamow, dalka Soomaaliya gacanta ku qabo, hana kala jarin, dalka Soomaaliya ka qabo. Ninka mas-uulka ka ah oo UN-ka ogolaada dalka Soomaaliya inay maxnadan ku jirtona waa ninka UN-ka haysta. Waa in laga bedelaa, waa in laga bedelaa ninka UN-ka haysta. Mas-uul asagay ka tahay, asagaa corruption ku jiro, asagaa argagixisadii Daacish la shaqeeya, asagaa dalka Soomaaliya meesha yaalla mas-uul ka ah, asagaa mas-uul ka ah dalka Soomaaliya. Xasan lacagtuu dhacayna waa inaad ka soo celisaa. Lacagihii aad dalka ku siiseen, daynta aad siiseen, waa inaad ka freeze garaysaan. Meeluhuu dhigtay iyo bangiyaduu ku shubtay iyo lacagaha meeluhuu geystay iyo hantiduu banaanka geystay waa inaad ka freeze garaysaan. Taraamow, Xasan Maxamuud, ninka jabhadka ay Xamar fadhiya, ninka jabhadka ay criminalka argagixisada la shaqaysta, waa inaad gacan biro ku qabataan. Waa inaad dalka Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa, waa inaad gacan biro ku qabataan, waa inaad dalka gacan biro ku qabataan, waa inaad la wareegtaan. Maraykan oo dalka Soomaaliya waa inaad la wareegtaan, waa inaad la wareegtaan dalka Soomaaliya, gacanta ku qabataan. May garateen? Waan idinla hadlahayaa, cajaladaana waa kuu soo dirhayaa. Waa inaad dalka wax ka qabataan. Soomaaliyay, anigu run baad iigu imaanaysaan. I don't care qabiil. Ani nin aan cafinahayo iyo nin aan ku daynahayo in hebel baa isla tihiin midna ma jirto. Aniga runtaad iigu imaanaysaan, runtaad iigu imaanaysaan, xaqiiqdaad iigu imaanaysaan, Soomaalinimaad iigu imaanaysaan. May gartay? Aniga waxa weeye, waxaan u soo galaa halkan dalka Soomaaliya inaa badbaadi. No more sixir dambeeto. Saara Indayar, no more sixir dambeeto. Xasan Maxamuud, no more sixir dambeeto. Sayna Bilqa, no more sixir dambeeto. Xamar intaad tagtid, ya Xamar intaad tagtid, ya inaad sixiro kusoo aastid oo shacabka lagu dhibaateeyo, no more sixir dambeeto. Way burburaysaa. Dowladda Maraykanna waxau sheegaya, Trumpna waxau sheegaya, Maxamed Farmaajo maadaama baasaboorkiisa ka cancelisay, naagtiisana ka cancel garay. Argagixisadii Daacishkay la shaqaysataa. Labada baasaboor Trump oo ka cancel garay. Waa inaad baartaan Saynab Cabdi Macalin, Maxamed Farmaajo naagtiisa. Argagixisaday la shaqaysataa. Xamar kama baxdo. Qaraxyaday wax samayn jirtay, wixii Xamar qaraxyada ka samayn jirtay ayaday ahayd. Sheekh Cali Dheeray ilma adeer yihiin. Waa inaad baasaboorada Maxamed aa ka cancel gaysan. Baasaboorka Maraykanka iyo Kanadaba Saynab Cabdi Macalin laga cancel gareeyaa. Waa inaad ka cancel garaysaan. Waa hadday daacad idinka tahay inaad argagixisada la dagaalamtaan, qofka argagixisada la shaqaystana inaad daba gashaan. Waa inaad Saynab Cabdi Macalin daba gashaan. Saynab Cabdi Macalin waa inaad daba gashaan. Waa inaad airportada ay duulduulayso ee argagixisada ilaa Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti kula shaqaynayso waa inaad dabagashaan. Lacagahay dhacdayna waa inaad ka freeze gasaan. Waa inaad dabagashaan Saynab Cabdi Macalin. Saynab Maxamed keliya inaad baasaboor ka qaadaan maahayn, Saynabna inaad ka qaadaan waaye. Markay magaciisay baasaboorka ku haysataa, asagaa sharciga Maraykanka u sameeyey.
Asagaa u sameeyey. Waa inaad daba gashaan, insha Allah bidmillah kal waa lagu dabagelayaa. Immigrationadan anaa kuu wacahaya. Fraudka iyo corruptionka iyo argagixisada iyo Daacishka aad la shaqaysid ood maalin kasta Toronto ka soo degtid oo Maraykan ka soo degtid, immigrationada Canadana anaa farta kaa saarhaya. Seynabey, waa balan. Seyna Cabdi Macalin, waa balan. Dowladda Canadana waa kuu sheegahaya. Trumpna haddaan waraaq u qoraya, u diraya. Waa in lagu dabagalaa. Argagixisay la shaqaysataa. Sheekh Cali Dheeray walaala yihiin, walaaladeed kulli argagixisada la shaqeey. Waa waxa dadka laynhaya, ay askarta laynhaya. Waryaa, khayr baa idinkaga tagay, guuliyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Idin Cabdullaahi Farmaajo oo idin leh ha idiin macaanaato, maalin wanaagsan. Khayr baa idin rajeeyay, guuliyo gobonimo. Anuu runtaa ka hadlaa, xaqiiqda ka hadlaa, wixii xaqiiqa ka hadlaa. No more Maxamed, Maxamed ina Maryam ma soo noqonaysid. Cid ku keensanaysa USC da Xamar joogtana, cid aa shaqaale u noqonaysid ma jirto. No more, iska ilow. Waryaa, khayr baa idinkaga tegay, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.